Gola Studio, subscribe, like, share, comment, All of the world.
Comment.
Xasan Toob maxaa looga tagaa?
Dadka dhan saas isweydiiyaan wallaahi.
Xasan Toob waxaa looga taga waxaa waaye, qofkii waxaa la dhahaa adaa kuu kalkacday, adaa caan noqotay. Caan adaa noqotay ee kuu kalkacday ee ka tag Xasan Toob.
Dadkiyaa dadka durminaya macnaha.
Marka la dhaho so qofkii wuu baxa, markuu baxo hal abuurkeyga loo isticmaalaa meesha la rabay hal abuurka aniga isticmaali jiray wax ka gedsin inuu isticmaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Goolaa Wadani Official. Fadlan aan ugu cusubtahay nagu soo bir oo subscribe dheh, rukumo channelka, gambaleelkana taabso. Sidaa ujeedaan, maanta waxaa sudeen nagu soo booqday ninkii dadka magaalada Muqdisho ka waalay dadkoo idil, Xasan Toob. Kolley Xasan Toob, su-aasha horeeya weydiinaya waxay tahay, aniga ahaan kolley koowa dambeeya. Xasan Toob, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta adoo raali, marka hore kusoo dhawow.
Waa soo dhowahay. Dadka ani waa ka waalay, anna waa liiga waalay.
Hal mar su-aashidaa raba inaan ku weydiiya marka waxay tahay
Su-aasha intaa u gelin, dadka ani waa ka waalay, anna waa liiga waalay. See lagaaga waalay waa su-aashaada marka. Anaa jawaabaya. Waxaa liigaga waalay Xasan Toob hasaan eh, Xasan Toob uur uu leeyahay, Xasan Tooba ee dhal waaye, Xasan Tooba kuwo camera iga xadeen, kuwo YouTube iga jabsadeen, kuwo karbaash adi wax la ii reebta male. Ani dadka waa ka waalay, anna waa liiga waalay.
Taas markaan qaada dhigno oo aad u meel dhigno, horta markaa tahay qof shaksi caadi ah, iska caadi ah, wax saameyna malid. Laakiin markaa tahay shaksi magaalada ama meesha aad joogto shacbiyad ku dhex leh ama magac famous leh, waxaa badanayso dhaliilahada badanayso. Taas markaa uga soo tagnaa, waxay tahay dad badan oo soo saartaa jiro. Macnaha maxaa inta badan kalifa dadka badan aa soo saarto inay gadaalkaas oo weeraraan, ay gadaalkaa qaniinaan?
Inta badan waxaa qasbo horta inta la shaqaynayo. Aniga waxaan dhahaa, nima yahow, beri markaa wada shaqaynayno waa kala tegi karnaa. Shaqada aan wadno horumar aan ka gaarno. Si horumar looga gaaro waxaa loo baahan yahay in juhdi iyo dadaal la bixiyo. Qofkii uu igu kalsoon yahay marka waxaan u kaga digaa ani waxaa waaye dad badan waxaa og tahay dhalinyaro badan in YouTube aan soo saaray, aan soo geliyey.
Aad u weyn.
Dhalinyaradii balan ee YouTube-ka aan soo geliyey ayaa dhammaantoodii waxay ii quuri la'yihiin in Durdur Media ay shaqayso oo muuqaalkeeda markii lasoo dhigo la daawado, views yeesho shaqada aan wadno. Marka qofkii marka caro wuu xanaaqa, wuxuu ka caroonaa Durdurtan oo la daawanayo. Marka dad badana mucaarad ah oo tiimkii aan soo saara u badan waxay mucaarad ku yihiin, waxay isleeyihiin ninkii waa kasoo tagteen, waa idin ciilo idin qaba, waa idin xanaaqsan yahay isleeyihiin. Ayagoo isdhahay ninkii ciilo idin qaba, anna wax ma u qabiyaa isdhahayn. Aan nin walba markuu isoo karbaasha marka si uu views mid kalena danna waa jirtaa. Ninkii markuu iga taga waa ka damee.
Aad u weyn.
Ama YouTube kale uu tago markay ka danta marka danta waxay ku qasbee in Xasan Tooba saan iyaal inuu dhaho.
Waa soo kaco rabaa. So views ku helo.
Ha, tusaalaha idinka nina idinla shaqeeyo, ninkii meeshu meel kale uu tagaa, markuu tago wuxuu rabaa inuu u kala kaco YouTube-kiis. Wuxuu dhahaa marka Gola Wadani Studio team haddaa member aan ka ahaa way i xumeeyaan, tuugo waaye, cambuula ay sii jireen, gurigoodii, maxaa la dhahaa, cabitaan ma la qasaayo, saasay dhahayaan. Marka caqabadda ugu weyn intaas waa. Hadda waa fahanta mo xaqiiqada?
Aad u weyn.
Ina qofkii uu iga tagay, markuu iga tagay wuxuu isdhahaa ninkaa horta cadowga kugu yahay, cadowtooy maadaama aad ka tagtay wax ciilo kuu qabaa uu isdhahaa. Anna ciil muu qaba. Isla markii qofaan keenay, wuxuu kaloo kasii xanaaqa markuu asi baxo inaan qof cusub keeno.
Oo isla markii aad
Qof keeno. Dadku waxay ka xanaaqaan horta mataqaanaa, dadkan iga tago waxay ka gubanayaan xitaa qofka markuu baxo aan isla markii qofaan keenaa, isla markii ninkii jooga waa liilooba.
Waya ko wax su-aalaha qabto Xasan Toob maanta maadaama ood nagu soo martiyey stuudiyaheena.
Wallaahi horta Sito, kusoo dhawo. Maanta waxaa marti noogu tahay Goolaha Studio, waxaa maanta marti ku tahay, kusoo dhawow.
Si fiican waa ku dhowahay. Daawadayaasha Durdur Media Group kal ilaab aan u salaamaa. Horta waxaa jirto hal arrin. Halka arrin waxaa waaye oo dadka ay isweydiiyaan, Xasan Toob maxaa looga tagaa?
Dadka dhan saas isweydiiyaan wallaahi.
Xasan Toob waxaa looga taga waxaa waaye, qofkii waxaa la dhahaa adaa kuu kalkacday, adaa caan noqotay. Caan adaa noqotay ee kuu kalkacday ee ka tag Xasan Toob.
Dadkiyaa dadka durminaya macnaha.
Marka la dhaho so qofkii wuu baxa, markuu baxo hal abuurkeyga loo isticmaalaa meesha la rabay hal abuurka aniga isticmaali jiray wax ka gedsin inuu isticmaalo.
Kaagu sii wadaa.
Hebel hebel jeclaatay, hebel karbaashay, hebel oo hebel booqday, wixii aan isticmaalayay uu qofkii adeegsaa. Markuu adeegsado YouTubekiis waa ka damaa. Markuu ka damo wuxuu ku khasbanaanaa inuu dhaho Xastooba saan i dhahay xilligu Xastoob dadka la shaqeeyaan inta waayo wax ma siiyo.
Markaan la joogay saan uu samayn jiray.
Macnaha waxaas dhan waa wax lagu kala kacay. Marka hadda waa ogaatay muhu caqabadda ugu weyn sababta loo tagaayo qofkii waayo qofku baxa qof kalan ku bedelay. Qofkii wuxuu ka caroonaa, waay aniga qof kale la igu bedelay? Waa caroona, waa xanaaqa, waay Xastoob qof kale igu bedelay. Qofkii wuxuu caro u qaadaa qofkii lagu bedelay, sababtoo ah meeshaan asagoo ku caanbixi jiray hal abuuraa lagu caanbaxaa ee weji Xastoob la ag fadhiista ma lagu caanbaxo.
In badan.
Hal abuurkii ani aan hayaa dadka ani ii imaado ku shaqo geliyaa, kadib waa la guuleystaa.
Okay, haddii hal mar aan usoo laabano sida barnaamijka bilowgiisa ka dhawaajisay in YouTube-kaaga la jabsaday, kaamira wax laga xaday, dabcan ma la dhihi karaa kaamiradii wixii laga xaday dad kuu dhow, macnaha dadka kuugu dhowaa in ay kulug leeyihiin? Ma dhici kartaa dabcan?
Wallaahi wax kasta waa dhici karaa. Qofaan kuu dhaweyn wax makaa qaadi karo.
Ah, dad iyo duur wax walba ka filaan lahaa dabcan.
Marka bani aadankana waxaa waa iska dhibaataysan yahay. Meesha hadduu maanta ka shaqeeya, haddii meesha uu ka tago kureejaa la rabaa qof ragnimo. Hadduu ka tago inuusan gadaal ka soo fiirin. Haddaad tagtid qofaa meeshaan la keenaa oo shaqada adi shalay qabanaysa qabaa.
Wanaag in lagu kala tagaan fiican.
Wanaag inuu kala tago oo la dhaho hebel miyaa hebel aa dhahay, laakiin YouTube tartiib.
Xasan, YouTube-ka in badanaa ku dhex jirta sanado badan, xataa dadka ugu In badan ah.
Ma ka qanacda horta? Sababta looga tago iyo sababta qofka Iyo sababta la iisoo caayo.
Aad u weyn, aad u weyn. Aad u weyn. Hadda maanta ka hor umiyeysan macnaha maaragtay fikrada noocaas oo keliya waxaa aaminsan Xasan Toob inuu yahay nin xun. Sababta macnaha aniga hamarka ka hadla, hadda waa xaqiiqsaday oo waa baxay. Ilaa moogtahay Soomaali waxay dhahdaa barasho horteed hay nicin. Qofka markaad la kulanto, aad aragto, aad ka hadli kartaa wuxuu yahay iyo maaragtay iyo wuxuu galo. Dabcan hadda waxaa rabaa inaan ku weydiiyo YouTube-ka, maadaama in badan aad ku dhex jirtay, waxaad kaa rabnaa inaad dadka ku taageero ama ku yaqaano aad ugu sheekayso caqabadihii kuugu yaabka badnaa ama kuugu xumaa intaa YouTube isticmaalsa ama social media kusoo maray ama kula soo gudboonaaday.
Caqabadaha waxaa ka mid ah sidaa u kala kacsan tahay oo viewskaaga uu cirka ugu jiro, hal maraa hoos imaanaya. Markaa hoos imaatid waxaa la rabaa inaad fikirtid maxaa videogan hoos u dhigay, maxaa maalmahaas viewska kor u qaaday. Qofku waa inuu fekeraa u dhahaa viewska videoga maanta soo dhigto haddii 1000 daawato, kan beri soo dhigtid 2000 daawato. So you have to ask yourself, waa in maskaxdaada ama nafsadaada weydiisaa maxaa kan 2000 u daabatay, kanna 1000 u daabatay. Laakiin haddaa kala garan weyso target populationkaaga waa dhibaato. Marka waxaa ka mid ah dhibaato weyn waxaa populationka mar waa lagu daabaha, bar koraa u kacay, mar hoose u kacay. Marka cashirka laga barto waxaa ka mid ah inaan qofkii uusan fiirinin viewskiis hoos u dhacay, inuu qofkii fiiriyo in markasta
uu hore u socon kara.
Inuu hore u socdo.
Dadaal badan uu sameeyo
inuusan qof xasdin. Tusaale ahaan haddaa aragto YouTube ugu caansan Soomaaliya, Waqal Studio, today waxay sameeyaan 3 million, 4 million oo views markay ugu yartahay, ama 2 million ay sameeyaan aa kasoo qabta, ama 1 million ay sameeyaan bishii waaye, waa 30 milyan. Tusaale haddaa dhahayd waay Waqal Studio oo ah hogaamiyaha YouTube-ka, haddaa dhahayd waay Waqal Studio u daabatay per day 1 million, haddaa dhahayd ma Guuleysanaysid.
Waa ku fikirtid.
Guul ma gaaraysid. Laakiin Waqal waay loo daawaday? Waqal waxaa loo daawaday kaamirmaanka iyo tiimka la shaqeeyay oo shaqo fiican qabtay oo fakaray oo fanaaniin talent leh heese ka duubay, heese qurux badan weli si qurux badan u duubay, editing qurux badan ku sameeyey, qalab qurux badan wax ku qabtay, camera qurux badan wax ku duubay, YouTube subscribe-kiisii wanaagsan yahay oo muddo ay kusoo tiib iyo tacarbeeleen soo gelisheen. Miyaan la daawanaynin 2 milyan maalintii daawanaynin? Miyuusan xaq u lahayn qofkaas? Xaq uu leeyahay. Haddaa xaasadid ka war.
Adila lagu go'ay.
Haddaa dhahdo dadkan see loo daawaday, xasid. Meeqa YouTube hadda music video sameeyo? YouTubeyo badan yaa one eh, ayagaa eh. See ku noqdeen? Waxay ku noqdeen dadaalay ku noqdeen iyo karti iyo shaqo.
Karti iyo shaqo ku noqdeen.
Iyo taala iyo hal abuur.
Iyo hal abuur.
Way fikireen hees qurux badan oo aad laxankeeda u shidan yahay aa la soo qabaa, waa la duubaa. Laakiin haddaa maskaxda ka dhaadhicista hebel meeqaa daawoos, YouTube leeda Xamar sheekadaasay wadaan.
Oo kaaga
Xasan Toob hadda dhow sameeyey, muxuu 6 milyan u gaaray?
Adin intaas ku dhex jirtaa, intaas maxaa ku daawanaysaa?
Waa xaasidnimo meesha ku jirta macnaha.
8 iyo 7 milyan muxuu u gaaray? Waa hawada wax looga saaray iyo passwordkii oo annaga ku aaminay dad anaga nala shaqeynayo. Taas anaga is yeelnay, dad ma haysano. Ma fahamtad? Anagaa is yeelnay khaladkaas, anagaa galnay, cid aan ku eedeynayna male. Ma fahamta adi?
Sax.
Marka waxaan ka wadnaa dhibka jira intaas waa horta wax badan caawa maanta ma ila fahmoosin.
In badan, aad u
Marka nin horta waa mahadsan tahay. Ani awalba yani dee ani qofka baniaadamka markuu hadlo iyo markaan arko aad baa u kala aqaanaa dadka xaasidintii, waa kala gartaa, ma fahamta? Dadka ninkan hadday ka aaminsanaayeen nin xun, nin usaan, nin danaysa hadday ka aaminsanaayeen.
Nin xaasid ee aa lagu leeyahay haddana.
Anigu horta ma ka aaminsanin.
War intee xaasid ka noqda ani?
Ani horta ma ka aaminsanin, yacnihii waxaan ugu aaminsaneyn ninkan inta youtubeleyda hadda magaca leh oo shaqaystaan waa meesha kasoo asaasmaan oo kasoo kaceen waa ninkan waa.
Hal mar Xasan Toob, midda lagu amaanaa waxay tahay horta inaad tahay nin aad u wanaagsan oo masaakiinta u gargaaro. Dabcan in badan muuqaalo badan oo waxaa arag masaakiinta u gargaarto, sida adiga ku maarata wax u geynaya ama adoo carwo geynaya, dhar usoo gadaya. Inta badanna waxaa soo gacan qabataa dadka masaakiinta oo duruufta haysato.
Dadka qaar waxay soo qorayaan views waxaa stop ka raadinaya dad masaakiin oo wadaa video kasoo duuba. Maxaa views loogu sameey waaye? Sadaqada laba mid waaye: mid la rabo in ummadda la tuso oo war waxaana la qabtay damiin maxaa la faraweyn wax loo dhigaa ma la dhahay. Dadka aan gacanta adag ee sadaqada aan bixinaynin inay ku dhiiradaan, dhahaan waxaan horumarkan hala sameeyo, waxqabadkan hala sameeyo.
Waa midda keliya lagugu amaano youtubeleyda dhammaan ay kaaga daydaan macnaha inta samayso.
All Somali YouTubers. Ha, okay, xasidnimo ma rabo.
Hadda arrinta ugu weyn ee magaalada macnaha wanaaga ugu wanaagsan ee aad samaysaa wuxuu ahaa, sida wada ogsoonahay, Aweys Cali Baafo.
Wasbaafo.
Aweys Baafo wuxuu ahaa sida wada ogsoonahay nin maaragtay lambar 4 jooga, daroogista oo ka dhacsan oo macnaha nolosha wax raja aana ka lahayn, laakiin adiga waa soo gacan qabatay, waa soo keentay, waa labistay.
Haddana Waa ogtihiin xaalka meeshuu maraa.
Nolosha dhanaad nolosha kaloo gelisay, xitaa ilkii xitaa dabcan waa usoo xirtay. Nin wax ka dhigta hadda bulshada wax la qaybsan karo.
Oo heer ani xitaa isoo karbaashi kara guud, inuu ani isoo karbaashi guud waayo. So YouTube yo kalaa bariis ku helaayo. Laakiin hadduu maanta uu ku jiri lahaa noloshiisa horta ku jiri lahay, anna wax ma igu soo sheegi lahayn, YouTube kalena wax sheegi lahayn.
noloshiisa hore,
Inuu hadda wax iisoo sheegaa fiican. Nolosha noocaasa fiican, inuu isoo karbaashaa fiican. Waxay ku fiican tahay, so waa shaqaysanaya ninkan, wuu bariisanaya. Alxamdulilah, ninkan noloshii kuma jiro xumeed.
Waa gar.
Noloshii waa ka baxay.
Nolol heer saru galay.
Marka aad aa umahadsantiin, waan idinkaga mahad celinayaa team Gola Studio.
Asxaabteena maxaa leedahay marka?
Gola Studio, subscribe, like, share, comment, All of the world.
Comment.
Waa kaaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan maaragtay aad nooga aqbashay kulankeena iyo maaragtay.
Aad aa umahadsantiin, aad aa umahadsantiin.
Soo dhow mar labaad.